Mudane madaxweyneyaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, guddoomiyeyaasha golaha baarlamaanka labada dowladood, xubnaha xukuumadda labada dowladood, xildhibaanada labada dal, danjireyayaasha dalalka aynu saaxiib ka nahay, aqoon-yahanada labada dal, cuqaasha, waxgaradka, culamaudiinka, marti sharafka aynu walaal ka nahay ee maanta Soomaaliya nooga yimiday, marti sharafka qaaliga kale iskugu jira rayd iyo military, bahda suugaanta iyo hal abuurka ee labada dal, dhammaantiinba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore tixgelin iyo hawraartan tolmoon iyo weedhahan taxay taxiyada islaamkan toos ugu bilaabo. Turuqaygu wuxuu yahay ma tirtiranta taariikhdu, qofba wixii uu soo taray iyadaa tilmaamto, ma tasowdo weligeed. Waxaan uga socdaa taa markii qaranku tiicee taashkii dowladnimo dhacay, walaalkii ku tiirshee intuu tacabkiisa huray inaad dib u toostid iyo talada wacan kuu bandhigay, nabadduu taalladeeda dhigay, tusmadii way midho dhasho, tawaabkaa mahad iskale. Xasuus soo taxnayd iyo taariikh u gaara ummad waliba u taalla maalm, xasuus soo taxnayd iyo taariikh u gaara ummad waliba u taallo maalmaha tilmaamu leh. Maalintii guushii lagu gaadhay Carta ayaa ka mid ah maalmaha tilmaamta u leh ummadda Soomaaliyeed. Guushii 2000 waxaa maanta noo raacday Ilaahay fadligii daafuurka taallada amba xasuusreebkii nabadda oo ay maanta labada madaxweyne daaha ka qaadeen. Dadaalkii wakhtigaasi uu hirgeliyey madaxweyne Geelle waata keentay in maanta Soomaaliya ay gaadho halka ay maanta joogto oo ay xubin ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Taalladani waxaa ku xusan halgankii nabadda loo soo maray iyo dib u dhiskii qaranka Soomaaliyeed, iyada oo gundhig u ah walaalnimada, dhiig wadaagga, nafisuhurka ee labada qaran ee walaalaha ah Jabuuti iyo Soomaaliya, isla markaana xasuus reeb u ah jiilka maanta iyo ka socda iyo ka soo socda oo ka dheegan doona qiimaha nabaddu ay ku salaysan tahay oo ah wadahadalka, isu tanaasulka iyo qiyamka xoojinaya kamiro dhalinta nabadaynta iyo dib u dhiska qaran. Waxaan hadda u yeedhayaa sheekhii qur'aanka inoo akhrinayey, ayaan ku furi doonaa aayadaha qur-aanka kariimka sidii caadadaba inoo ahayd. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Cabdikariim Cali Suufi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Sadaqa Allahu alxaq. Hadda waxaan jeclahay inaan idin soo dhoweysaan oon madasha ugu yeedho wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Xuseen Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. Monsieur Excellence, Monsieur le Président Ismaïl Omar Guelleh, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Excellence Madame la Première Dame, Président de l'UNFD, Madame Khadra Mahmoud Haid, Mudane Sharif Sheikh Ahmed, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Excellence Monsieur Mahmoud Ali Youssouf, président de la Commission de l'Union africaine, Mesdames et Messieurs les ministres, les anciens premiers ministres, Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs, Monsieur le ancien président de Parlement, marwooyin iyo mudanayaal, martida sharafta leh, waxaa sharaf ii ah oo sharaf weyn ii ah maanta inaan ka hadlo maalin taariikhiya oo lagu xusayo 25-kii ka soo wareegtay shirkii Carta ee 2000, shirkaas oo ahaa shir lagu heshiishiinayey Soomaalida. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, teendhadan hoosteed 25 sano ka hor waxaad Soomaali oo dhan aad weydiisatay inay kuu naxariistaan, inay kuu hiiliyaan. Madaxweyne, Soomaalidu way kuu naxariisatay, way kuu hiilisay, tol bay kuu noqotay. Waa taa iyadoo wada qurux badan maanta halkaa wada timid. Waxaad weydiisatay inaad halkaa ka dhalisaan dowlad. Dowladdii saddexaad ee Soomaaliya halkanay ku dhalatay, Cartay ku dhalatay, teendhadan hoosteedana way ku dhalatay. Guulwadow, iyadoo iswada wadata reer Soomaaliya waxay ku yimaadeen iyagoona le gebigayagu waxaan heshiis nahay, dalkayga heshiis ku nahay, adduunkana heshiis baan la nahay.
Waqtiga isbedelayo waayaha adduunyada, nin kale nama wadaye hobe. Waqtiga isbedelayo waayaha adduunyada, nin kale nama wadaye hobe. Adaa waaya arago, waajibkaaga gudano, waddadii habboonay aan ka weecanayne hobe. Adaa waaya arago, waajibkaaga gudano, waddadii habboonay aan ka weecanayne hobe. Adaa weelka buuxaana wada jinaayo, adaa wada jirkeeniyo wanagena jecele hobe. Adaa weelka buuxaana wada jinaayo, adaa wada jirkeeniyo wanagena jecele hobe. Wanoo baryaato hobe, waqtiyo daruuraha hobe, adaa ka warami meeshe hobe. Wanoo baryaato
Waxaan rabaa horta inaan idhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay inaan u xamdi naqno kulligayo. Markaan Carta nimid iyo maantay labada aan kala nahay. Carta markaan nimid dowlad ma aanan lahayn, waana la diiday, ajnabigii waa noo heshiiyeen, meel baa nala ka maray, nalama rabin inaan dowlad yeelanno, inaan dowlad noqonno. Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay baa noo soo diray. Markuu tegey uu tegey Qaramada Midoobay buu ka hadlay. Annagana in alla inteedii wax qalbigoodu weli noolaa oo dowladnimo rabtay oo aan ahayn waxaan samaysanay annagaa bulshada rayidkaa samaysanay. Madaxweyne Xasan Sheekh bulshada rayidka ah aan iskula jirnay. Annaguna waxaan u istaagnay markiiba inaan idaacadahan la wada hadalnay, hambaliyooyin baan bixinay, dadkii oo dhan nimankii qoryaha haystay waa kor marnay, waana ka adkaadno, Alla waa naga adkaysiiyey ayagoon raalli noo ahayn. Halkaan markaan nimid waxaan rabaa inaan dadka u sheego maalinba waa si. Markaan nimid Jabuuti, Jabuutidan maantay aan joogno oo quruxdan leh oo saan ah, Jabuuti ma ahayn. Ilaahay cimrigiisa ha noo dheereeyo madaxweynaha iyo marwada, iyo marwada. Meel aan marwo fiic nin aan marwo fiican ka dambayn waxaa la waxba ma ahan. Ilaahay marwada ha noo daayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii aan halkan ku aragnay, carradu saan ma ahayn, dadku wax ma haysan, dadka shacbiga ah oo masaakiinta ah baa waxooda noo keenayay. Mararkay igu soo dhacdo si kalaa noqdaa, caanay noo keeneen, xoolay noo keeneen, wax walbay noo keeneen. Gudahana magaalo madaxdana waa naloo kaga soo dhiibi jiray. Waxaan aragnay marka dad mabda ah, mabda' bay lahaayeen, annagayna jeclaayeen, dowladnimadeeday jeclaayeen. Intii aan joognay meelna ma aadin, 2 sano iyo wax carruurtaydii ma aadin. Khayr Allaha siiyo Saacid, odagayguna wuxuu ii daayay inaan joogo. Waxaan madaxweynaha uga hambalyaynayaa iyo wasiirkii arrimaha dibadda Xasan, waxay iigu yeereen ra'iisul wasaare Saacid bay casuumeen ooy halkaan keeneen Seetimaan inuu joogo oon is aragno, shaqadaasna anay ii qabteen.
Nabadu saamiya
Horta nabadu sahantega,
beesha, nabadu saamiya.
horta nabadu sahantega. Ilaa sinaan iyo sama laysku raacana, seexan maayo geesigu.
Ilaa sinaaniyo samada isku raacana, seexan maayo geesigu.
Ilaa sinaan iyo sama laysku raacana, seexan maayo geesigu.
Ilaa sinaaniyo samada isku raacana, seexan maayo geesigu.
Soomaaliyey, Soomaaliyey maqal.
Waa tala sokeeye Soomaaliyey, Soomaaliyey maqal.
Soomaaliyey, Soomaaliyey maqal.
Geesigu siduu yidhi, Soomaaliyey, Soomaaliyey maqal. Inta sabi la waayay, 30 jira la gowracay.
Ilayn madaalo bulshada kasidnaasalan kadimi sadrigiyo qalbiga sokeeyow naga gudooma.
Soomaalida maalintii siyaasadda lagu fashilay, saluuguna kala dhex galay, safiyo safka laysu dilay. Soomaalida maalintii siyaasadda lagu fashilay, saluuguna kala dhex galay, safiyo safka laysu dilay. Dunida laba kala sal jira, sooyaalka iskama naxaanin. Dunida laba kala sal jira, sooyaalka iskama naxaane. Jabuutaay sidaan ogayn, so iyo seed iyo jir iyo saan iyo hilib iigu yaalba khilaafkeenii saxdee.
Siduu isagu horay u sheegay, ilayn sinjiga ma mayrmo, ilayn sumada ma guurto, afkaagu ilayn ma suulo, sokeeya ilayn ma daalo, bulshada kasidnaasalan kadimi sadrigiyo qalbiga sokeeyow naga gudooma.
Walaalkina saacido gogoshaasama noo fidsho, saxba ahadu abaalgudaye, sidaa hanulisaadaniga ahanbadi ii siisaye. Sad xumo weligaa arag, sad xumo weligaa arag. Walaalkina saacido gogoshaasama noo fidsho, saxba ahadu abaalgudaye, sidaa hanulisaadaniga ahanbadi ii siisaye. Sad xumo weligaa arag, sad xumo weligaa arag.
Magaca Soomaaliyada intuu ifka saaran yahay, ma kala soocmayno, ma kala saarsaarane. Allaha sadiran barye, haweynina sadiya calafoo Jabuuta ay ku seexa nabad, siyaasad xumina ha mudanina.
Waxayna tusaale u tahay sida Jabuuti ay ugu weyn tahay ummadda Soomaaliyeed, sida loo wada aqbalay martiqaadka iyo muhiimadda ay Carta leedahay ayay tusaale u tahay. Laakiin haddana waxaa naga maqan madaxweynihii Carta lagu doortay oo ay u suurtageli weyday inuu si shaksi uga soo qayb galo, laakiin fariin usoo diray fadhiga. Marka fariintiisii ayaan jeclaa in aan wada dhegaysanno. Qolada farsamada, madaxweyne Cabdiqaasim.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxda sharafta leh, shacabka Soomaaliyeed iyo Jabuuti, maanta waxaan xusaynaa sanad guuradii 25aad ee geedi socodkii nabadda ee Carta, taariikh weyn oo ku xusan nolosheenna qarannimo. Anigoo munaasabadan farxadda leh ka hadlaya, waxaan salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabka Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale salaamayaa siyaasiyiintii ka qayb galay shirkii Carta, xubnaha bulshada rayidka ah, anigoo u ducaynaya kuwii naga geeriyooday in Ilaahay u naxariisto. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ciidankii ammaanka ee Jabuuti ee si daacadnimo iyo dadaal leh u hubiyey amnigayagii intii uu socday shirkii nabadeed iyo intaan ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sharaf iyo xusuus gaara ii ah inaan ahaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee lagu doortay shirkii Carta. Shirkaas oo ahaa mid taariikhi ah oo horseeday dhalashada Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Magaalada Carta Shacabka iyo hoggaanka Jabuuti, gaar ahaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxay muujiyeen garab istaag iyo walaaltinimo dhab ah. Halgankoodii iyo halkudheggoodii ahaa "Jabuuti xooggani waxay la mid tahay Soomaaliya xooggan" wuxuu noqday calaamad muujinaysa xiriirka iyo walaaltinimada aan la leenahay reer Jabuuti. Shacabka Soomaaliyeed weligood ma iloobi doonaan saacadihii, maalmihii iyo habeennadii lagu bixiyey sidii nabad loogu soo celin lahaa dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeedow, safarkeenna nabadeed wuu dheeraa, wuxuuna ahaa mid adag. Tan iyo markii uu dagaalkii sokeeye qarxay 1990-meeyadii, waxaa jiray dadaallo iyo shirar badan oo lagu doonayay in la heshiisiiyo dhinacyadii diriiray, balse badankoodu waa fashilmeen. Si kasta ha ahaatee, markii aan go'aansannay in geeddi-socodka nabaddu uu noqdo mid ay hoggaaminayaan Soomaalidu, aanan doorannay Jabuuti inay noqoto goobta shirka, hoggaanka Jabuuti wuxuu garab istaagay arrintaas, wuxuuna adeegsaday dhammaan awooddiisii si uu u xaqiijiyo in nabaddu ay noqoto mid Soomaalidu leedahay oo Soomaaliya ay hoggaamiso. Alxamdulillaah, dadaalkii wuu midho dhalay, taariikhduna way diiwaan gelisay guushaas. Maanta waxaan xasuusannahay in geeddi-socodka nabadda Soomaaliyeed uu muhiim yahay, isla markaana uu guulaysan karo marka Soomaalidu ay isfahmaan oo ay iscafiyaan. Waa inaan ka tanaasulnaa qabyaaladda iyo fikradaha kale ee noo horseeday burbur iyo murug. Waxaan ku boorinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, culimmada, bulshada rayidka ah, haweenka iyo kooxaha kala duwani inay xusuustaan halgankii iyo nafhornimadii lagu gaaray nabadda. Gabagaba ahaan, waxaan mar kale u mahadcelinayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha shacabka Jabuuti iyo dhammaan intiina garab istaagtay. Aan gacmaha isqabsanno oo aan Alleheen barinno inuu ilaaliyo dalkeenna Soomaaliya, inuu ka dhigo dal barwaaqo ah oo nabad ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wabillaahi towfiiq.
Madaxweyne Cabdiqaasim waa ku mahadsan yahay dardaarankiisa odaynimo iyo khibraddiisa. Waxaan jeclaa, waxaa aad loo xusay Carta, waana dowladda Soomaaliyeed meeshay dib uga soo noolaatay markii burburku dhacay kadib. Laakiin mar kale ayaan siganay oo dowladdii Soomaaliyeed iyo kooxo ka soo horjeeda dagaal xuni dhex maray. Mar labaad ayay Jabuuti wadahadal halkan ka furtay. Mar labaad ayaa madaxweyne lagu doortay halkan. Madaxweynihii lagu doortay ayaana la fadhiyo, Shariif Sheekh Axmed, oo aan jeclaa inaan kusoo dhaweeyey laba kelmadood inuu yidhaahdo.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. مدحوينها جمهورية جيبوتي إسماعيل عمر جيله، مدحوينها جمهورية الصومالية مدحوينها حسن شيخ محمود، madaxda IGAD iyo madaxda Midowga Afrika, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada Jabuuti, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan guddoomiyayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka, u qaybsanaha arrimaha Qaramada Midoobay, dadka sharafta badan oo ka soo qayb galay halkan oo ay ka mid yihiin duubabka iyo odayaasha dhaqanka, mas'uuliyiin hore, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma iloobin Jaamacadda Carabta iyo OIC. Intaas markaan ka gudbo, fursad weyne iita iyo sharaf inaan ka soo qayb galo Munaasabadan qaaliga ah, qiimiga badan, ee dadka Soomaaliyeed maxay ahaato walaalahooda reer Jabuuti oo hogaaminayo madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle, cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, oo ku garab istaagay oo ku joojiyey dhiiggii daadanayay, qaybsanaantii, ku soo celiyey dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya. Madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo shacabkaaga aadan kaaga mahad celinaynaa. Ma iloobin marmada madaxweynaha oo runtii mar walba iyaduna la garab taagnay dadka Soomaalida ah walaalnimo run ah. Intaas markii aan ka gudbo, dhammaanteen arrintan way xasuusinaysaa sida ay muhiim u tahay dadku inay wada hadlaan. Soomaaliduna dhaqaalahan waxay u leeyihiin markay mushkilo xalinayaan inay wada fadhiistaan, kala eed sheegtaan, iscafiyaan, kadibna xalka aadaan. Waa taas tii ka dhacday broseeskan. Sababta uu muhiimka u ahayna wuxuu ku dhisnaay wada hadal iyo walaalnimo dhab ah oo ay hogaaminayaan dadka dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta. Taas ayaa keentay maanta inuu halkan soo gaaro. Haddaan wax yar u jalleeco arrinta uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaah Yuusuf, sida aad la socoteen, dowladdii kumaalgaarka oo hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf, annaga dowlad ahaan isuma haynin, dowladnimo ugama soo horjeedin. Waxaan ka soo horjeednay joogitaanka ciidamada Etoobiyaanka. Taas waxaa nagala mid ahay dadka Soomaalida meelay joogaanba, waxaa nagala mid ahay dowlado fara badan. Kadib waxaa loo arkay inay habboon tahay in la wada hadlo, laguna qanco in la qaado tillaabo keeni kara ciidamada Etoobiya inay baxaan, dadka Soomaalida heshiiyaan, dowladna wada dhistaan. Madaxweyne Ismaaciil, khayr Allaha siiyo, markii aan tagnay meesha la yidhaahdo Nairobi oo UN-ka iyo safiiradii meesha jooga aan ku heshiinay arrintaas, waxaan doorannay Jabuuti inay noqoto meesha lagu wada hadli doono. Annaga markaas base waxaa noo aheeday Eritrea, Asmara. Halkaanaan nimiday. Waxaan xasuustaa shirkii ugu horreeyey wafdiga aan soo dirnay, waxaa adkaatay labadii wafdi inay wada degaan hotel, waa adkaatay, laakiin waxay ku soo dhammaatay hal xukuumad oo hal madaxweyne leh oo hal ra'iisul wasaare leh oo hal baarlamaan leh oo ay ku wada jiraan labadii gruub ayay ku soo dhammaatay. Xukuumaddaas waxaa ra'iisul wasaare ka ahay Cumar Cabdirashiid. Waxaa ku jiray dadkii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka ah ayaa ku jira. Waxaa la wada dhammaystay iyadoo la isjecel yahay, Soomaali la yahay, dowlad laga wada shaqayna ayaa la dhammaystay, falilaahi alxamdu. Marxaladdaas waxaa suurto galay in la dhammeeyo dastuurka. Marxaladdaas waxaa suurto galay in doorasho lagu qabto magaalada Muqdisho oo halkaan aan ka ballan qaadnay. Marxaladdaas waxaa suuro gashay ciidamadii argagixisada Shabaabkii magaalada Muqdisho in laga xoreeyo iyo meelaha, maxaan ku yidhaahdaa, ku dhadhow. Doorashadii dhacday in natiijadeedii la aqbalo oo si wanaagsan loo wareejiyo oo madaxweyne Xasan lagu wareejiyay ayaa ka dhacda meeshaas. Waxay ahaaday tillaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca wanaagga. Arrintaas fadligeeda, sharafkeeda, wanaaggeeda madaxweyne Cumara iskale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa iskale raba shacabka reer Jabuuti. In aadna soo xasuusisaan maanta, aad iyo aad iyo aada ugu mahadsantihiin dadkii ka soo qayb galay ee ka shaqeeyay arrintaas, ee ama reer Jabuuti ahay ama Soomaali ahay ama cid kale ahayna waa ku mahadsan yihiin. Safarkeenna nabadda iyo dowladnimada, madaxweyne, ma joogsanaayo. Sida aad adiguba hore uga dhawaajisay, waa sii socon doonaa. Waxaana filaynaa Ilaahay idankiisa mar dhow ishaadu inay ku qabowsato Soomaaliya oo Al-Shabaab xor ka ah, Soomaaliya oo gacmaha ay haysata, Soomaaliya oo barwaaqo ah. Adiga iyo inta jecel Soomaalidan ku qabowsataan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay Madaxweyne Shariif. Siduu isaguba sheegay, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee dalka dibaddiisa lagu doortay. Intii ka dambeysay gudahaan isula tagnay, waxaan isu qabnaba, waana waddankeena gudihiisa ayaana la isku doortaa. Madaxweyne Xasan lagu doortay markii hore, Madaxweyne Farmaajo iyo mar kale Madaxweyne Xasan. Sidaa darteed hadda waxaan jeclahay in ila soo dhaweysaan Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwada koowaad Maadaam Khadra Maxamuud Xayd, madaxda kale ee sharafta leh ee dhammaan meesha timiday iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jabuuti dhammaan, mar kale waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn iyo karaamo noo ah maanta inaan mar kale ku soo noqonno magaalada Carta, xaruntii aasaaska dhisidda dhaqangelinta Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Marti sharafta taariikhdaasi ka soo qayb gashay ayaguna aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Waxaa sharaf weyn iyo farxad qaran aniga ii ah in aan maanta idinkula hadlo munaasabadda lagu xusayo sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay shirweynihii Carte ee nabadayntii Soomaaliya. Waxaa xusuus gaara ii tahay inaan ka mid ahay intii joogtay shirkaas oo ka qayb gashay oo wax ka ogeyday halkan. Waxaa kale oo maanta aan rabaa inaan aad iyo aad u xuso dadaalkii madaxweyne Ismaaciil iyo shacabka reer Jabuuti ka sokow halyeeyadii Soomaaliyeed ee ayagana u xaytay in ay shirkaasi iyo Soomaali isu soo noqoshadeedaba ay dhaqan galaan, laga soo bilaabo la tashigii bulshada rayidka ee magaalada Jabuuti iyo magaalooyin kaloo dalka ka tirsanba shirarka ku tegayey. Guddoonkii shirkaas oo walaashay Marwo Caasho ay nagala joogto maanta, Allah u naxariisto Xasan Abshir Faarax iyo mudane magaciisii raalli aad Maxamed Cabdalla Deerow Isaaq, samri iimaan Allah naga wada siiyo, Allah u naxariisto isagana. Waxaa kaloo aan aad iyo aad maanta arkiisiisa ugu faraaxay mudane Cali Cabdi Faarax oo isaguna ka mid ahaa dadkii maanta aad iyo aad ugu firfircoonaa oo howlaha Soomaaliya u taagnaa. Mudanayaal iyo marwooyin, Carta dabcan taariikhda Soomaalida ma aha taariikhda Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool bas, laakiin taariikhda dadka Soomaalida ku abtirsada meel kastoo ay joogaan ayaa waxay u ahayd u tahay taariikh aad iyo aad u weyn oo sharaf iyo karaamo badan leh. Maanta oo rubac qarni ay ka soo wareegtayna, waxaan rabaa shacabka reer Jabuuti inaan mar kale uga mahad celiyo arrintaas. Ma aha oo keliya maalintaa inay haltaa nagu martigeliyeen, dowladna nala dhiseen, kadibna ay yidhaahdeen socda, ee waana raaceen, Soomaaliya nala tageen. Sida hadda madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda saddexaad, uu halkan ka sheegay, nagama ayan harin. Maalintaa ilaa maanta la joogo ayay nala taagan yihiin, noo hureen. Waxa qofka bini aadamka hadiyada ugu qaalisan uu bixiyaa waa naftiisa. Ay noo hureen naftooda, magaca hiil walaalne oo ku dhaqan gala halkaa. Mudane madaxweyne, kadib in ka badan 14 shir oo dib u heshiisiin ah oo dalka dibaddiisa lagu qabtay, shirarkaas oo qaar badan markaan tagnay aan intaan ku soo qaybsannay ayaga laftooda aan ka soo noqonaynay annagoo tiradii aan ku tagnay ka badan oo qaybsan, laakiin nasiib oon jamhuuriyad dowladna aanay nooga soo bixin. Nasiib wanaag, dadaalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee 2000 Jabuuti meeshaa kama ay bilaaban. Waxaan rabaa inaan xuso madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, shirkii koowaad ee Jabuuti iyo shirkii labaad ee Jabuuti oo markii ay dhibaatadu dhacdayba si deg deg ah loogu xijiyey oo halkan la isugu yimiday. Dadaalladaasi markii dambe ay haddana amuuruhu sii adkaadeen, madaxweyne Ismaaciil ayaa haddana mar kale halkii ka sii waday tooshkii oo qaaday ilaa lagu guulaystay in shirkii Carta la isugu yimaado, Soomaalidu isugu timaado oo halkaa uu ka dhaqan galo, ay ku dhaqan gasho Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Maalintii Baarlamaankii halka lagu doortay, ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka Cabdalla Deero Isaaq, Allah u naxariistee, ee uu ka soo baxay teendhada isaga oo baabuur marsheediisoo calanka Soomaaliya uu saaran yahay wata. Magaaladani waa wada daba kacday, baabuurkaasay daba kacday. Sida farxadda iyo wanaagga ay u lahayd maalintaas dadka Soomaaliyeedna ay u dareemayeen. Barnaamijka Maxamed Daahir halkan uu ka sheegay ee Soomaaliya toos maqribka salaadda haddii la oo aan ku noolayn, waxaan xasuustaa cid waliba waxay aadaysay meeshii ay ka heli karto, kii guriga uu telefishin u yaallo iyo kii meel lagu kireeya lacag ka bixiya oo ku daawada intii ka dhexlaba waa la wada istaagayey, waa loo wada dhaqaaqayay. Waddooyinka magaaladana firaaqay noqonayeen. Waa intii Soomaaliya joogtay ee aan fursad u helin ee halkaa ay ku yimaadaan. Mudane madaxweyne, nasiib wanaag si fiican ayaan u xasuustaa, maadaama aan ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay shirka Carta, sida aad u muujisay adkaysi iyo dulqaad marka xaaladdu shirka adkaato, adiga oo aad ugu dadaalayay in aad isu soo dhowayso dhinacyada marka talo murgacato. Mar badan ayaadna soo dhex fadhiisatay, marna aqalkaaga ayaad noogu yeeri jirtay in yar markay ay amuuruhu adkaadaan. Haddaatay ayaan ku soo arkay khudbad aad shirka halkan ka jeedisay oo dadkii shirka fadhiyey in badanoo ka mida ka oohisiisay oo ahayde hal ii hiiliyo. Inaadna tiraa maalinta hal ii hiiliyo ma mudnayn, laakiin duruuftii markaas jirtay iyo sidii ay markaa u muuqatay ayaa keentay kelmaddaa inaad tiraahdo, oo dad badanoo Soomaaliyeed oo waxgarad ahaa oo halkan fadhiyey maalintaa runtii ka oohisiisay. Maanta 25 sano kadib Soomaaliya waa jamhuuriyad jirta, caalamku aqbalay. Maalintaasna lama aqbalsanayn, dunidu maanta wayna aqbashay. Mas'uuliyado waaweyn ayaana lagu aaminay. Codkanaga ayaa gaaray meel aanu muddooyin dhan aanu gaarin, iyo meel dowlado aanan weligood burburin xataa weli codkoodu aanu gaarin ayaa codka maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ay gaartay. Maalintii halkan laga tegey Carta ilaa maanta 25kaas sane Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay soo samaynaysay horumar tartiib tartiib ah. Qofi waa ku doodi karaa horumar intaa ka dheer ayaa la samayn karay, laakiin marna dib u noqoshona ma jirin, sida haddaba halkan looga dhawaajiyey oo mar walba dalku waa hodan, waa qani, ee khayraadkiisa inay ummadda Soomaaliyeed khayraadkaas dushooda aanay baahi ugu dhimanin ee aan soo saaranno aan ku noolaanno ayaa muhiimad kale ayadana noo ah. Dadaaladaasoo dhammi waana soo socdeen muddo hore, haddana way sii socdaan, waanay sii socon doonaan, waa ilaa aan ka gaarino. Waa dadaallo aan ku xirnayn madaxweyne yimiday iyo madaxweyne tegey midna, ee mar walba astaanta dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ay u taagan yihiin. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa la samaynaya. Guri haddii la dhisayo, dadka shaqaalaha ee guriga ka shaqaynaya ee dhismaha ku jiraa inay dhiiqada iyo carrada iyo boorka iyo shamiintadu ay soo gaarto waxay ka mid tahay hawsha dhismaha. Dowladnimada dhismaysa weli inta aan ku jirnane in la isriixriixo oo la is-eed-eedeeyahay waxay daliil u tahay inay wax dhismayaan waxna socdaan. Cabsida shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cabsida ha la yareeyo, cabsiyo ma jirto meesha. Ilaa iyo hadda waa kufi weynay, hadda wixii ka dambeeyaan ma kufayna haddii aan la yidhaah. Gabagabadii waxaan rabaa mar kale inaan si qalbi ah mahadnaq qaran ah aan ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti oo aan leeyahay hiil walaal, shalana waad noo hiiliseen, welina hiilkiinna waa u baahannahay, abaalgudkiinnuna waa Soomaaliya qurxoon oo timaado mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah.
Gabagabadii ayaan maraynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee martida loo yahay, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Mudane madaxweyne, mudan marwooyin iyo mudanayaal, mas'uuliyiintii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaare iyo ra'iis baarlamaan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Hadalka waa laiga dhameeyey oo dadkii iigu horreeyey baa wada qaatay, bal waan isku dayay inaan in yar koobo shucuurteennana aan bal soo ururino oo aan tilmaanno maalintani inay maalin weyn noo tahay, maalin xasuuseed ay noo tahay, maalin jacaylka iyo kalgacalka laysku qabana aan ku cabirayno inay tahay ayaan doonayaa inaan ku soo koobo, maxaa yeelay in badan baad fadhideen meesha. Waxaa loo baahan yahay in dadku aanan lagu dhibin hadalka. Haddii maskaxdaba kolkay ay meel joogto waxay odhanaysaa ma qaadi kara haddii tole kolka haddii meel laga baxay oo bilaa natiijo la baxay in la noqdana ma fiicna. Sidaa daraaddeed shalay haddaan dib u milicsano in yar waxba ahayn, hortay baa la wada yidhi oo gogoshan aan fadhino iyo arooskan gingimani bannaan weyn buu ahaa. Taladii waagaa loo fadhiistayna in een xuskeeda haynaana sidaa ayay u ekayd, sawirkaabay lahayd. Reer Jabuuti markii ay yidhaahdeen adigu qabo hawsha waddanka, iyaan isweydiinay dhibaatooyin kasta oo aan qabno, walaalkii naga weynaa ee abaalka nagu lahaa ee maalintii uu gaalku neeryanayey wixii aan u baahnayn oo dhan ee halganku u baahnaa oo dhanna nala garab joogay, arrimaha yacni Qaramada Midoobay marka la joogana difaacayay inaanan gobonnimo meeshani ayna heli karin. Dadkii iyo dowladdii baan nidhi waa sidee, waa kan gaalkii aan iska saarnay, maxaan qabanaa, maxaan qabanaynaa bay su'aashu timiday. Waxaan qabanaynaayba ma jiro haddii wixii aan dad ku tiirsanayn een lahayn tallaabooyinka u horreeya haynila qaadaan oo aan lahaynna waa kanoo 10 sannadood bay horta 91-kiiba waan bilownay. 91-kii bilowgii aan bilownay iyo wixii ka dambeeyeyba 10 sannadood ayaa loo diiday fadhiba ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba meel ha loo guuro, maalin walba in ha la dilo, maalin walba yacni annagoo dadka sidaa hayna waxaan dee isnidhi maxaad laga sheekaynayaa? Horta waa inaan u dadaalno oon ka kicinna meeshan lagu riday, godkan lagu riday Soomaaliya in laga kiciyo oo la abaaro oo laga celiyo oo adduunka loo qayliyo. Itaal aan haynaay ma jire, laakiin Ilaahay mahaddii dhiilada 10 jirsatay ee hore iyo dabo iyo maxal meel la qabto toona lahayn, dagaalkii ahliga ahaa ee burburkii dowladnimada Soomaaliya wuxuu ahaa mid ay dunidu ka anfariirtay oo doc walba laga dareemay. Dadaaladii aan isku day nabadeed ee 10-kaas sannadood ka hor ka bilaabmay way dumeen. Laguma doojin dowladnimo, laguma yegleelin Waxaa noo soo baxday marka inaan hawshaa galno. Ma dunida damiir beeshay? Ma Soomaalida wanaaggii ka dhammaaday? Ma deriskaa isla iska isku dayay fara fara badan fara badan oo ilaa 16 jeer lagu sheegay dabadeed ka daalay oo dib uga joogsaday? Waad ogeydeen inaan hadh iyo habeen golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay bishii Sebtembar sanadkii 2000 si aan u toosinno damiirka beesha caalamka una tusno halista dunida uga iman karta fawdad iyo dagaalka ahliga ee Soomaaliya ka socda. Waa la nala yaabay, xasuus baan u leenahay sidaasi. Waxaan kala kulannay aqbal iyo ballanqaadka in la taageero hawsha dib u dhiska ee Soomaaliya. Waxaa halkaa yani aan xusaynaa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan inuu nagu lahaa abaal weyn, abaal weyn nagu lahaa. Ambaasadeerkeennii, Allah yarxamo, Rooble Colhayana waxa uu dadaal weyn ayuu ku jiray oo arrinkaa halkaa kolkuu gaadhsiiyey albaabadan ba ayaa lanoo furay. Dadka dee aan shirkii ugu yeedhnay, Soomaalidu si fiican bay u soo gashay, si fiican bay noola shaqaysay. Dhexdayna kolkaan isku kiindaynay eed isqabqabsateenna waan idin dhex galaynay, kolka aan karaynana waan hagaajinaynay, marka kalena waagaan u barinaynay. Kolkaa dadkii iyo dhaqaaq is yidhaahdaane waaban tagaynaaba meeshan, waa lanagu gumaaday annaga iyo waa lanaga exday iyo waa lana kaneeyey, waa ka dareeraynaaba, shandadaha qaataan ka daba tago, soo qaqabo, haddana soo celi, waxba ma karno, waxba ma doonno, may may may, lama soconayo halkan. Waan askar baan u sheegno, ma baxaysiine, fadhiya oo gaala gaadha, natiijo gaadha, tala keena, dhulkiinnii wuu inii baahan yahay. Kolkaa dee waxaan nidhi maxay ahaydey gogolxaadh tilmaaman, turxaan bixin, godob sheegaso iyo ka garaabis, cabashooyin iyo caloolxaadhasho, cafis iyo caafimaad guud. Waxaan uga ba'nay gacan shisheeye iyo sixun wax u sheega intaba dhudhub kasta ay gasho waan dhiraan dhirinayn. Intaa dabadeed ergaa la xulay, weerar xeerar baa la sameeyey. Kolkaasaa dastuur kumeel gaadha sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowlad dhammaystiran lagu dhawaaqay. Waa loo dabaaldegay, dunidana waa la maqashiiyey. Dib baa loo noqonayaa, waabaa bariyey, waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan baa layidhi. Madaxweynihii maalintaa la doortay, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo mushkilado caafimaad ay la kulmeen oo da'diina way jirtaa, aad baan ugu farxnay fariintiisii. Waxa uu na tusay in ma garanaysaa inkastoo isagu kari waayey inuu yimaado, haddana codkiisii in la maqlo, talo wuxuu hayay iyo dardaaran wixii uu hayay intaba inuu noo soo gudbiyey, aad baan uga mahadnaqaynaa. Shirweynaha nabadda ee Carta waxay nagu waajibay inaan isweydiinno Ma laga guungaadhay himilooyinkii aan ka lahayn? Haa, waan odhan karnaa. Kolkaan ka eegno haykalka guud ee dowladnimo oo dhammaystiran, xidhiidhka caalamiga ah, shalay waxay joogtay kursigeygii Soomaaliya oo golaha loo dhan yahay, maantase meel ka sii sarraysa ayay joogtaa oo waxay ka talisaa amniga caalamka iyada oo Afrika ku matalaysa dowladaha tirada kooban ee ka arrinsada ammaanka Qaramada Midoobay. Wax si fudud ku yimid ma aha. Waanad ogtihiin inta hawl loo soo maray. Intaas uun ma aha ee Soomaaliya waxay noqotay xubin firfircoon oo xidhiidhka adduunka saameyn weyn ku leh, dunidana kalsoonidii xanaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Ugu dambeyn iyo gunaanad, Soomaaliyey, ogaada idinka dhalintaay, ogaada idinka mustaqbalka leh, idinka ayuu xil idinka saaran yahay sidaad nabad iyo barwaaqo ugu noolaan lahaydeen. Qaladkii aabbayaashiin galeen iyo godobihii qabiilka aad ka dhaxalsheen kadib kadbaday inay caqabad idinkaga noqon waayaha ifaya uu sheegay Madaxweyne Xasan ee fikira oo aada u fikira timaadada aad ka mas'uul tihiin wanaag waxaan lahayn annagu waan ku darsanaynaa daraasad hadday tahay, wixii qalad naga dhacay sana waanu marmarsiiyo u noqon baaqashadiinna. Soomaalida qurbaha ee dunida ku baahday, idinkana waxaan idin leenahay, waxaan idinku bogaadinaynaa sidaad dunida ula qaybsanaysaan iyo sidaad uga qayb qaadanaysaan dhismaha dalkiina hooyo. Waxaan leenahay wixii debad u baxay waddankooga hadday xasuustaan, haddii ay maalgeliyaan, haddii ay carruurtooda ku baraan inay qurbo tahay meeshan la joogo, in loo baahan yahay inay walaaloobaan, ayaguna ay waddankooga noloshiisa, horumarkiisa, mustaqbalkiisa in loo hoyan doono berri toole oo xabaashii halkii ay kugu sugayso in yani in dad dee aanan xididba lahayn inaan noqono ma fiicno. Haddii shalay toole aada lahaydeen aan nilahaa anigu ii heliya, maanta waxaan leeyahay isku heliya. Wada tashada, hiil nooc walba leh inaad yeelataan oo aad ka kaaftoontaan talo dad kale ina siiyaan, dadkiinna inaad ku tala gashaan wanaagga un in laga shaqeeyo. Meeshan aan iskugu nimidnay maanta waxaan doonaynaa inaad kala tagtaan fariin Jabuuti ay nii soo dhiibtay oo wanaag, horumar, wadatashi, iskaashi intaba leh ayaan doonaynaa. Soomaaliya mustaqbal wanaagsan bay leedahay, dadkeeda un baana dhisi kara oo sii dhisi kara oo hore u qaadi kara. Shisheeye waxba ma hayo. Intuu wanaag kula doonaya in laeg buu doonayaa inaad meelaha aad sadaqaduun aada la sugto oo Soomaalidii oo dhanna loo dareeriyo oo la yidhaahdo maxaad mashruuc haysaa, Hay-adii maxay ahayd maalgelinaysa? Waxaani ma annagaa u baahan mise inagaa u baahan? Haddaad tidhaahdana kani waxbuu arkayaaye, waa la iska kaa garamara. Kuwii kale unbaa lagu tusi oo la odhanaya, waryaadeen, war ninkani wuu dhargay oo ma garanaysaa, wuxuu leeyahay hay-adaha la shaqeeyo oo wuxuu lacag badan buu helaayo bay ku odhanayaan. Halkaabaa loo wada jeesanayaa, nuxurkiiba waa laga tagaya. Dee horumarku xaguu ka imanaya? Dadkii dhulka lahaayba haddayna u naxayn oo mid walba hadduu dilaal ka qaato inuu iska socdo, hadhowna lagu caayo oo lagu yidhaahdo oo malcuun baad tahay, waxan baad samaysay, waxan baad xadday, waxan baad kanaysay. Muhiimaddu waxa weeyaan dalka ma jeceshahay mise ma jeceli? Bas, waxa kale waa sheek, waxa kale sheeko weeye. Cid wax kuu qabanaysaa iyana ma jiro haddii aanad adigu dalkaaga iyo diintaada aanad aan u hiilinin. Hiilka dambe oo cid kale kaaga imanaya lama sheegay. Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, walaalnimadeennu ha noolaato, wax wadaqabsigeennu ha noolaado, horumarkeennu ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waqtiga isbedelayo waayaha adduunyada, nin kale nama wadaye hobe. Waqtiga isbedelayo waayaha adduunyada, nin kale nama wadaye hobe. Adaa waaya arago waajibkaaga gudano, wadadii habboonay aan ka weecanayne hobe. Adaa waaya arago waajibkaaga gudano, wadadii habboonay aan ka weecanayne hobe. Adaa weelka buuxana wada jinaayo, adaa wada jirkeeniyo wanagena jecele hobe. Adaa weelka